War waa idin wada salaamahaya marka ugu horeyso. Hala yaabina hargab xuna ahaayo. Saasay taa waxaa is dhahay ayaana maqneede tolka buufisaa ku wada dhacay. Reer Koonfur Galbeed qofkii shambiri ay waayaanba waxay leeyihiin lacaguu qaatee adoo xanuunsan caawa iska gal. Waa mucjisaa noqotay ma aho idinkana. Adeerkii Calibaab waa hayaa. War idinka isa soo jiijiida ilma adeerayaal, wallaahi soo jiiditaankiina rafaada laga maraa. 100 jeeroo horaa idin sheega. Wallaahi wallaahi sida loo cartamo cartamo oo bilaahi bilaahi cadow loo gilgeelo gilgeelo. Annagu waa ku caanbaxnee dadow dadow ma lays ceshado. Gaalka jooga Goojaam iyo Gondar, raggii Black Hawk Down saa sida marawaxadda iskaga daba wareejiyey, aqoon daraa ka haysa. Waxaad sugaysiin adduunka Ilahay haddana Amxaar wax ka fulaysan male moogta. Waagi qanijidkaa ogaa xabad markii hoos loo dhigo wayne gudhee wayne gudhee wayne gudhee intay dhaanay kala yaacaan. Marka hadda waxaad sugtiin ayagoo weynoo gudheey leh mardhow suga. Marka halkan tahniyad baa nooga diraynaa walaalaheena qaaliga ah ee nimanka halyeeyada ah Soomaaliyeed, nimanka aan gaalka wadan, nimanka gaal cayriska yaqaana ee Galmudug, Galmudug State. Galmudug waxay ku caan tahay haye Galmudug raggooda geesiye ay ku caan tahay. Marka Galmudug Koonfur Galbeed maaha, Xaafna Shariif maaha, Shaakir sheekhuna Shaakirna Sheekh Niikiyow ma aha. Ha soo qaldoominayaa idin yaraa. Allahu akbar. Soomaali isma taqaan, Amxaarana kaba daranba. Marka halkaas waxaan u malaynaa halganka. Adeero adigu saacaddan maxaa ku soo jeediyey oo ii daawanaysaa? War waa gardaradaas. Marka Galmudug ayaanu tahniyadeyneynaa, waanu boorinaynaa. Waa halkuu weligiis halganka ka bilaaban jira, waa halkii rajiim dad cuna laga xoreyn jiray. Galmudug taariikhdeeda ma taqaanaa? Allahu akbar. Jenaraal Caydiid ah ku dhashay nin la yiraa. Hey, dad badan oo tolkeena waryaadahe isbahaysi baa jira, waa la tolaysan yahay. Dalka gaalaa soo gashay, aan war idiin sheegnay, shidaalkii Amxaariya America ku heshiisay ayaay RRA diba la iskugu noqda. Soo marka ilma adeerayaal, halkaas guulaa kasoo hoyatay wiilashii Galmudug siday u galgalanayaan. Kaala iska arag, dhashiika waa diyaar, adduunya dhan waa wada diyaar, niyadayaan laga jabin. Yaa qof kale salaamaysa runa ku salaamaysa, salaanta ka qaada isdhaa intayna dhow dacwo kugu qabsan. Waa idin wada salaamaya walaalayaal marka ugu horeyso. Marka labaad tahniyadan wada diraya oo ah walaalaheen Galmudug. Waxaana rajaynayaa in halganka wuu ka bilaabanaa Galmudug. Yaa reer Baydhabow, idinkuna aada wacdarana tustaan. SDMA kaca ariirow surun aa idinka sugaynaa idinkana. Haddaba ciidankiina iyo wixiina iyo nabadgelyadiina iyo argagixisada iyo balaayada isceyrsanaysa sidaad iskaga difaaci lahaydeen oo dalkiina u nabadaysan lahaydeen dib ha loo fiiriyo. Taasaa idin leeyahay. That's my point. Taasi waa mid. Tan labaad maxay tahay marka aan rabo inaan idiin sheego? Tan labaad waxay tahay ninka la yiraahdo muxuu ah magaciisa, Khayre. Khayre khilaafka waa sax, waa kasoo salgaarnay, wuu jiraa. Weliba Khayre hadda darbiyadu madaxa ku garaacanaya, wuxuu raadinayaa alliance. Alliance yuu raadinayaa uu isagu number 1 sumcad siyaasadeed uu ku samaysto. Lamber 2, horta si fiican mala ii maqlaa?
Codka si fiican idiin soo gaaraya? Kooqaada arikana Cabdimaalik male, codkayga si fiican midiin soo gaarayaa? Wardee hana dhaha ama mayana dhah. Haddaa mayna tirahda, waa idin kaga baxayna qadkay. Haddaa hana dhahdiinna, waa idiin sheegaynaa waxaanu haynee. Anigana internetkayga zaaid uu culus. Thanks, thanks walaalo, waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin kulligiin, waa mahadsantihiin ilma adeerayaal. So Khayre annaga ma dagaal sinjiya nagala dhexeeya? Ma nacayb isra nagala dhexeeya Khayre? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Annaga Khayre wax dagaal sinji ah oo sinji nacayba oo naga dhexeeyaay ma jirto. Saas calaa daraaddeed, ninkii intuu Amxaarada nagu dalbaday na laayay, ciyaal Farmaajo waa soo bilowdeen. Ciyaal Farmaajo waa soo galeen ayaga ordaya yimaade. Bismillaahi araxmaan araxiim. So marka annaga Khayre haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, dagaal siyaasadeed baa naga dhexeeyey, dagaal sinjinacayba nagama dhexeeyo. Oo annaga iyo beel ahaan iyo dad ahaan dadka uu ka soo jeedo ninka la yidhahdo Khayre, waxaan isku nahay dad reer koonfureeda, dad Soomaaliya, dad walaala oo isjecel. Waxayna noola siman yihiin shacabka Hargeysa iyo shacabka Jabuuti iyo kan Jigjiga ayay noola siman yihiin. Wax sinji nacayba oo annaga iyo Khayre horta naga dhexeeyaay ma jiro, laakiin waxaa naga dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo waxaanu u fahanay in uu Khayre uu yahay Farmaajo supporter. Okay, what about hadda haddii uu Khayre rabo inuu Farmaajo ka leexdo? Annaga ka reer Koonfur Galbeed ahaan ma naga istaahilaa in aan annaga garab istaagno Khayre? Aniga shaqsi ahaanteyda markaa iska hadlo, waxaan leeyahay haa, wuu naga istaahilaa Khayre haddii uu waddada saxda a noo soo maro. Anagoo reer Koonfur Galbeed ah, hadduu waddada saxda a noo soo maro Khayre, annagu waa isgarab taagaynaa. Alliancega uu ka rabo Sheekh Axmed Islaam mid la eg ayaanu la garab istaagaynaa, maadaama wax sinji nacayb ah uusan naga dhexaynin oonu nahay Soomaali isjecel oo isdhasha oo walaalo ah oo khilaaf siyaasadeed keli ah uu arrinkiisu ku kooban yahay. Okay, what about Farmaajo? Farmaajo waa nin sinji nacayb iyo sixir feeraha kaga buuxiyo. Sinji nacaybkiisana annaga geed noogumuusan soo gaban, nagamuusan leexleexanin. Waa ninka intuu ubadkeenna laayay taangiga Amxaarada meydadka 25 intuu iskor saaray, weliba yiri waxaan u mahad celinaya ciidamada Itoobiyaanka ahaa. Dhagahayga ilaa hadday kasii lalmadaan ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee doorashada taariikhiga iga hirgeliyey magaalada Baydhaba ayaan u mahadnaqayaa ninkii yiriyo ahaa. Sinjinacaybka heerkaas gaaray ayaa annagii horta Farmaajona dhex yaalla, isagaana noo keenay ee annagoo maanaan keenin. Waay taangi Amxaaro leeda markuuna soo dul istaajinayay, maxaa keenay? Miyaysan Soomaalinimo jirin? Miyaysan walaalnimo jirin? Miyaysan ehelnimo jirin? Meeshaas waxaa ka cad Farmaajo buuggiisa wuxuu noogu qoray inay sax tahay, uu aaminsan yahay, ay tahay saqrad isaga lagu soo koriyey oo sinji abi isir uu u leeyahay, laakiin isagay ku koobnaanaysaa, ma noqon doonto mid Soomaali weyn uu iskugu diro. Taas halkaasay kuu taallaa. Tan labaad, arrinka Mukhtaar Roobow. Mukhtaar ma soo baxaayo, cid uu ka yeelayana ma jirto. Ii saxiix waraaqdan inaad siyaasadda Soomaaliya ka fariisanaysid, cid uu ka yeelaya ma jirto. Anigoo shacabkiisii ka mid ah, anoo ka mid ah dadkii Mukhtaar Roobow uu shalay toole ballanta ka qaaday, ayaa waxaan ku leeyahay Mukhtaar waa nin rijaal ah oo laba xiniinyood ah. 5 sano iyo 7 bilood isagoona haayada biilaynin, isagoona cidna biilaynin, waa ninkii hawdka ku jira ee Shabaab oo Farmaajo oo adiga aad ka kaadkaadinayso yaa albaabada usoo xiray. So he's not that easy. Dulmiga gumaysiga u dulqaadamayne, hala dilo ninkii yidhi Robow buu ahaaye, daacadiisu aaminay diiwaanka Baaldahab ku leeyahay, baaldahab ku leeyahay. Dulmiga gumaysiga u dulqaadamayne, hala dilo ninkii yidhi Robow buu ahaaye, daacadiisu aaminay. Diiwaanka qaranku baaldahab ku leeyahay, baaldahab ku leeyahay. Hadduu u maleeyo Farmaajo Mukhtaar Robow inuu yahay nin diyaarad intii lagu keenay AMISOM ay ilaaliso, adeer wuu ka sarreeyaa. Mana laga yaabo waraaq baa tiriye yaa inuu rubuc kuu saxiixo. Kartida iyo dadnimada shalay toole uu dalkaas iyo dadkiisa ugu dagaalamuu leeyahay. Kartidii uu adiga kugu yiri sharab ayuu leeyahay. Soo fahanti maa? Xiniyi uu isku soo sharaxuu leeyahay. Maxaad Farmaajo nin ragaa tahay intaad Mukhtaar Robow hor istaagtid usoo qaban weyday? Waa markaa serious u wada hadalno. Farmaajo intuu soo dhaqaaqay gacmihiisa miyuu Mukhtaar Robow kusoo qabtay? Alaylahe Ilaahay, isagoo garbaduub u xiran oo silsiladaysan ayuu hor istaagi waayey. So that's the quality. Qualityga Mukhtaar Robow waa taas. Marka halkaas ayuu ku nusan yahay ninka la yidhahda Farmaajo. Farmaajo bartaasuu ku nusan yahay. Mana laga yaabo madaxweynihiina, geesigiina, libaaxiina in uu hey wax inaan ogoleen saxiixo. Habeenka xalay taga waa reer Koonfur Galbeed. Taas waxaad ka qaadatiin isagoo centraalka magaalada Baydhabo dhex taagan hore, saddex cadowaan iska celinaynaa: kan afka duuban, kan qabiilka ku socda iyo kan shaarka dowladda xiran. Shalay toleed wixii 5 sano iyo 7 bilood Mukhtaar uu hawdka idiinku jiray, uu xabadda idiin ridaayay, kartidiisuu ku jooga. Mahayad baa hubka siinaysa? Waa maya. Ma ciidankiisaa loo masruufi jira? Waa maya. Kartidiisa iyo ragnimadiisuu Mukhtaar ku taagnaa. Ma aragtay Bakool saaxiibkiis Xasan Daahir Aweys markuu doonta soo saaraya, asaga wuu ka haray. Kartidii iyo xiniyihii uu ooga harowna leeyahay. Not Farmaajo, not handicap kale oo marba meel ku ordaya inuu Mukhtaar wax u sheegi karo habeenka xalay tagaa. Taas horta rajaha kala ahaanina. Marka Mukhtaar Robow arrinka lagu haysto ayaa waxay tahay waraaqdan ii saxiix, waraaqdan ii yeel, ha laga soo dhammeeyo. Markay taa socon weyse, maxaa dhacay? Bakool, gobolka Bakool, beesha Mukhtaar uu kasoo jeedo dadka ah oo degan ayaa Mukhtaar loogu hanjabay. Waxaa la yiri dadka aad isku beesha tihiin, Mukhtaarow, ee gobolka Bakool degan ayaan Shabaab ku dirayaa. Haddaba u fiirso, 2 isbuuc ka hore arrinkaas ma soo gaartay. Farmaajo intuu fadhigiis ugu tegay Mukhtaar Robow, saas telefoonka liigu dhiib intuu yiri, "Halo, hee Mukhtaarow, haddaad waraaqahayga ii saxiixi weydo, dadka adiga beeshaada ah ee degan gobolka Bakool waad ka samraysaa." Mukhtaar muxuu ku jawaabay? Koonfur Galbeed waa haluu yiri, waana wada korkayga, kaad goysana maalin baan kugula xisaabtamay, kowdheh ee saa doonta yeel. Doqonnimadiisa, handicapnimadiisa waxay la noqotay Mukhtaar in beel iyo jifo hoose lagu cabsiin karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira wuu ka sarreeyaa taas. Shalay toolna beeluu leeyahay umuusan dagaalamin, maantana uma dagaalamayo. Simple is that. Farmaajo warlord, qabiiliste, adiga taas kuu taallaa. Soo maxaa dhacay isbuucan? Waxaa dhacday dadkii Mukhtaar beel ahaan ay dad iskugu xigeen in lagu weeraray gobolada gobolka Bakool oo la yidhi magaalooyin dhan ka guura. Anaa ku leh Farmaajo, Zakariya Ismaaciil si la yaqaanaha usoo howlgalo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa ha u nuuree. King Xaabsade shalay toole isagoo hal ah ayuu Maxamed Siyaad Barre AK-47 ku riday. Marka tan halkay ku dambaynayso, rajiim rajiim iyo iska waalwaal adoo weliba ka tabar xun, halkay ku dambayso aanu aragno. Taas halkaasaa oga gudbaya. Mukhtaar beeshiisaa la laynaya iyo Mukhtaar beeshiisaa la cunaya, I don't give a shit. Mukhtaar Koonfur Galbeed baa beeshiisa ah. Jareer weynaa walaalihiisa, Biimaala u haraayo, Digil Miriflaa u haraayo, Gabooya u haraayo, Carabaa u harayso, Waxaasoo wada salaadiina, waxaasoo wada ma aragtayay ah boqortooyo ayaa Mukhtaar u harayso. So Farmaajo wax alla wixii abtirsiimo la wadaago Mukhtaar Robow halaayo, eber ha ka dhigo. Heblaayo hebeloo inta ka hadlaysa xatee ka waa ka siiyo. Annagu we don't give a shit, waayo Mukhtaar beeshiisu ka ballaaran waa 10 milyan. 10-kaas milyan amaa dhammayn kartaa? Waa maya, adaa daalaya. Dadka walaalaheena ee halkaas lagu weeraray ee layidhi tuulooyinkiina ka guurina, waxaanu leenahay tuulooyinkiina ha ka guurina, halkiina is deganaada. Walaa waxaan wax idinka qaadi karin ninka la yirahdo Farmaajo, walaa Zakariya Ismaaciil Xirsiyaan waxba idinka qaadi karin. Cid wax idin dhimi kartaa ma jirto. Nafta Ilaahay baa qaada, nobody else. Waaba intaasba. Adiga libaaxna waa leedahay meeshaanana gabar goorgoradeeda iyo aad ku dhegan tahay. Marka la iska kaa baloogaya, waayo waxaa tahay nin may baloogaa lagu qabta. Reer Farmaajo waa isa yaro dhaamaan mogta. Qaar waxaa jira cawska daaqa oo caqliba aan lagu arag oo nijaaso ah oo isaga afkiisa intay soo fiiriyaan noociisi raba inay u dhaqmaan. Adeer, anagaa Facebook anaga iskale. Idaacaddii oo Maxamed Siyaad Barre uu xukumi jira maatan anaa iskale. So taas halkaasaa uga gudbaynaa. Waa tii reer Koonfur Galbeed u ahayd qaaska. Tan kale raba inaan ka hadlo maxaa ka dhacay Addis Ababa. Sirdoonkeenii waxa ugu dambeeyey ay noo soo sheegeen ayaan idiin sheegahayaa. Ninkii ahaa Farmaajo wuu orday, wuxuu u tegay Etoobiya. Dad badan baa waxay u qaateen in Kenya uu kula heshiinayo badda oo dacwadii badda uu soo celinayo. Balaayo ka weynaa jirto. Boloogyadii Kenya Farmaajo waa uu saxiixay, ogolow ama diid. Laakiin waa idinka farxinaa, maadaama idinka naxiyii farxada idinkaga daba keenaa. Xisbiga mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ma aragtay ka yahay hogaamiyaha, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagana halkoodii qabyo ninkeedaa dhammaystiree oon qabiil iyo qabyaaladii qulubta ka buuxinini. Xasan Sheekh Maxamuud baa isagana kabaha ka daba gashtay, isagaa dacwada nooga daba tagaya, waana siduu horey noogu ballan qaaday: anigoo madaxweyne ahna dacwada badda kama hari doono, aniga oo ah shacabna kama hari doono. Ballantii wuu ka soo baxay. Oofa alaxda, ina alaxda kaana mas-uula. Axdigiisii ayuu oofiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasna waxaa kasoo baxday in uu Xasan Sheekh Maxamuud dacwada ka daba tegay. Lambar 2, Kenya muxuu uga bedeshay Farmaajo badda? Haddaan idiin sheego waa wada yaabaysiin. Wuxuu Kenya uga bedeshay 125 nin oo mooryaana oo qowleysato ah oo uu dirays iyo qoryo ugu dhiibay Cabdi Shire Qabiil Jecel, xildhibaan Cabdi Shire Qabiil Jecel. Qayla dhaan waa wareey, qabiilka iga kursiga ha loo dhiiboy, qayla dhaan waa wareey. Kooxdii qabiil jecel, nimankii uu hubka u dhiibi jiray ee Gado lagu hubeynayay ee Kismaayo loogu hanjabaa la dhahay, Baydhabaad galaysiin la dhahay, nimankii ayay Kenya tartiib afduubatay. Adduunka wax lala yaab waxaa Gado nimanka laga afduubtay mooryaanta waxaa ku jiray generaal 22 sano jiro. What generaal 22 sanona waa jira. Yaabnayo, qofka markuu 25 sano ahaado askari ayuu gaaraa generaalnimo. Laakiin arrinka la yaabka laa waxay tahay 22 jir generaala. Hooyadiis markay dhashay xuduntaa laga jaray, and then alamiintuu bilaabay hadalka intuuna bilaabin ka hor shiishkuu bartay markuu 1 sano jiraba, socodka intuuna baranin ka hor wuxuu bartay bistoolada sida loo rido. 3 sano markuu jiray dagaal oo qaran uu ka qayb galay, xidiguu ku helay. Yo, way dhici kartaa, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Hadda waa aaminay Farmaajo ina adeerkiis oo 22 jira oo generaala, way dhici kartaa. Ha, way dhici kartaa, absolute. Laakiin 22-ka sano ugu dambeysay dagaal qaran maan galna anaga. Soomaaliya dagaal qaran may gasho oo garaadaha oo lagu bixiyo generaalnimada. Tolkuu difaacay.
Haddaan fahmano, waa generaal Garbahaarey tolka ku difaacay, waa generaal dagaalo badan oo qabiil ka qayb galay, odayaashii beeshaana u ogolaaday oo ugaasyada ay ka mid yihiin, kadibna Farmaajo ayaa garaado siiyey. Ha, haddaan fahmay. Ha socoto, ha biqlayso. Waa marka taasi waa taas. Ciidamadii 125-ka ahaa waxaa ku jira generaal 22 sano jiro mise 23 sano ahaa, ma ogey, nonstance dar labadaas meelood mid. Soo marka taas halkaas uga tagaya. Farmaajo waxaa la yiri 120 nin oo ilma adeerada ah intaad ka samri lahayd, 125 nin oo ilma adeerada ah oo generaal 22 jir uu ku jiro, intii aad ka samri lahayd baloogyada iska bixi, generaaladana lagu siinaa oo 22 jirada ah. Soo Farmaajo baloogyada wuxuu ku bedelay baloogyadii Soomaaliya dhan ayuu wuxuu ku bedeshay, uu ku saxiixay afduubka wiilashaas. Okay, no matter nothing. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ayaan doonaynin kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii qabyaalada ku doodi jiray. Aynu dilo, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago. Marka taasina waa mid jirta. Farmaajo 25-kaas wiil ayaa waxay oga qaalisnaadeen shan iyo ma aragtay laba block oo shidaalka Soomaaliya uu ku jiro oo badda ah ayaa uga qaalisnaaday 25 nin oo isku qabiil yihiin. Okay, kolley dhici mayso. Dhulkayaga annagaa iskale, waryaale, dhulkayaale annagaa iskale, Soomaaliya iskaga dambaysa taas. Number 3, arrinka layaabka leh oo mucjisada leh isagana wuxuu yahay Etoobiya. Farmaajo muxuu tagay? Wuxuu u tagay ciidamadii Galmudug lagu qabsan lahaa. Okay, ma u ogolaaday ninka la yidhahda Abiye? Sirdoonka Koonfur Galbeed sida ay soo sheegayaan ee ku sugan agagaarkaas waxay noo soo caddeeyeen in Farmaajo loo ogolaaday ciidan tankiisu yahay 1000 iyo xoogaa oo Galmudug lagu weerarayo. Ciidankaas Etoobiya tookadan si fiican ay u fikirta. Waxay tiri, warheedhe, federal booliisan marka hore diray waa la baabi'iyey, yaa raggii ragga ahaa afkay dhulka u dareen. Haye, tookadan makalaakaliyaa nimankii dharka cagaarkaa xidhan jiray ayaa lasoo wadaa. Makalaakaliyaaguna wuxuu ilowsan yahay 50 wiiloo waxaa maalin walba cayrsata Liyu Boolis. Ha, Galmudug Liyu Boolis ilma adeeradoodaa jooga. Waa kaasa. Wallaahi, wallaahi, sida loo cartamo cartamo, wabilaahi bilaahi cadow loo gilgilo, annagu waa ku caanbaxnee. Amxaaroy, amxaaroy, maad isceshataan. Taasuna marka waa taas. Ciidamada makalaakaliyaaga oo la rabo in lagu soo weeraro Galmudug, ciidamadaas makalaakaliyaaga oo fidqooyinkoodii hadda ugu horreeyey ay soo gaareen magaalada Caabudwaaq. Raadiya haddaad taqaanid dad Caabudwaaq kuu degan oo aan ahayn jifada Farmaajo, waa ay kuu sheegayaan. Rag badan oo makalaakaliyaa ah ayaa soo galay magaalada Caabudwaaq. Halkee ka hesheen sirtaas? Shilaabo ayaanu ka helnay. Shilaabo oo iyadu ah magaalo u muuqata oo u dhow Caabudwaaq. Sidaas la eg ciidamo ayaa laga daldalay Xamar oo la geeyay Caabudwaaq. Sidaan ognahay, waxaa la rabaa ciidamadaas iyo ciidamada makalaakaliyaaga Etoobiya. Makalaakaliyaa micnaheeda Amxaari waaye, laakiin markaa Soomaali ahaan tahay waxaa waaye militariga ama ciidamada commandosta saa u taqaanaan, in la rabo hal mar jug lama filaan ah in looga dhigo Galmudug. Laakiin Galmudug waxaanu leenahay, alaa wato wehel uma baahna, Alle ayaa wato wehel uma baahna. Waanu garab taagannahay, waanu u hambalyeynaynaa Sheekh Shaakirna. Waxaan ogahay inuu Shilaabiya Dhagax Buriga Qabridaar xoreynayo. Iska daa, iska ilow Galmudug inay Amxaara qabatee. Waxaan aaminsanahay maanta maalinay ka fiican tahay inaysan jirin, guusha inay gacanteena ku jirto, oo cadow iyo nacab iyo argagixisii isqarxiyihii ay dhaloo dhanba Sheekh Shaakir uu meel naga saari doono, taariikhdan ay xusi doonto. Maxaad ku tiri dheh?
Dhulkaas waxaa ku dhashay, mar labaadaan kugu soo celinaya, Generaal Caydiid. Waxaad Generaal Caydiid kusoo xasuusan kartaa Black Hawk Down, diyaaradda saas kaga daba wareegatay. Thousand of Somali Malaysian just came to attack me. Please, I need a help. Generaalka Maraykanka ahaa muusanna helin awood uu kaga hor yimaado ama uu kusoo qabto Generaal Caydiid. So what about Abiy Ahmed oo xun oo yahaa dhiiga oo wuxuu kala ogyahay jiran? Abiye oo yahaa dhiig maalin habeen ay leedahay orada Oramada soo laa. Mid kalea idiin sheegaya, Etoobiyadan annagana lagu cabsiinayo korkay Etoobiya ka tahay, hoosta markaad u daaqasho ciidamadeeda iyadayba kala baxeenba, waxba iskuma hayaan. Soo marka annaga maxaa noo tala ah? Anigu ra'yigan qaba muxuu yahay ee guud? Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalaynu nahay kow dhaha Soomaaliyey, Farmaajo gacmaha aan isu qabsano. Farmaajo saacaddii waxay kaga banjartay 29 sano ka hor. Mucjiso, mucjiso waa tan oo kale. Farmaajo dagaalkii 91-kuu ku jiraa. Waayo, maxaa dhacay dheh? Maxaa keen hadda Puntland in lagu xirxiro dhalinyarada? Kun iyo xoogaa dhalinyaro Raxaweene ayaa waxaa lagu xirxiray Puntland. Farmaajana amarkaas soo bixiyey. Sababta ma fahanta? Sababta way iska caddahay. Inkastoo horta hilibka reer Koonfur Galbeed uu iska noqday wax rakiisa markii Farmaajo loo fiiriyo, haddana Ilaahay ma dhihin reer Koonfur Galbeed inay kacaan oo isxoreeyaan. Abi isir bay uleeyihiin. Soo marka noo maara wixii dhacaa kulley annagu waa ka kabsanaynaa. Waxaase la yaab leh Puntland oo dagaal aan la ogeyn micnihiisa nagula jirta, Puntland oo aanaan fahmi karin halka ay dagaalka kasoo gelayso, iyadoo Axmed Madoobe uu mar walba diyaar u yahay Sheekh Axmed Islaam xaqa inuu raaco. Sababta Puntland ku kaliftay qaladkan intaan leeg anu ma fahmi karo, waase laysaga daba imaan doonaa. Taasina waa mid. Soo marka Farmaajo waa sixran yahay, waa waalan yahay, Khayraa sidana, hebelaaya sidana, waxaasaytoo dhan waa been. Let me tell you something. Farmaajo, he's a simple warlord. Waa nin cudur qabiil qaba, waa nin warlord ah, waa nin diyaar u ah Soomaaliya oo dhan intuu cuno jifadiisa inuu ka reebo. Xataa Puntland iyo Jubbalantaan unu weji u haynin. Xoogaa quwaddaas ay haystaan loo oga leexanaya maogii, mar hore iyaga laftirkooda ku dig iyo damleyn lahaa. Laakiin adiga ma ku fikirta sababta uu kuugu soo hormaray? Taas way iska caddaa. Maxaa keenay Galmudug iyo Koonfur Galbeed inuu taargetkiisa noqdo? Waaba nin sixrane. Adi weligaa ma aragta nin sixran oo haddana ummad weeraraya oo dad sinjinacayo cunaaya? Soo iska caddaa, Farmaajo waa warlord, wuxuuna diyaar u yahay maalin iyo habeen baabi'inta shacabka Soomaaliyeed. Soo wax fahanteen ma? Anaga dad badanoo waxaan aragnay raba inay dembi noogu sameeyaan beesha uu kasoo jeedo ninka la yidhahda Khayre, rabaan inay dembi noogu sameeyaan maamada Ilaahay ha sharfo, Maama Saynab, oo ognahay Maama Saynab Qaran, Maama Saynab Qoordheer, Maama Saynab Qalanjo, in ay xerihii qaxootiga xatee macaawino geysay, inay ahayd gabar Soomaaliyeed, inay ahayd dhal wadaad. Asturnaanteedii, quruxdeedii, aqoonteedaadna ka garanaysaa. Soo marka waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ninka sixirka ku wada meesha ee na sixiraaya 24-ka saac ee soo kaxaysta eedadiis Cabdiye Cidiye Madow, Cawad Waaqbaadiyaheeda kasoo watay, Cabdiye Cidiye Madow Khayro beeshiisa ma ahan, waa Farmaajo eedadii Cawad Waaqbaadiyaheedan laga soo kaxeeyey. Waa nin naag la sheekaysataa, maaragtay, Yaxya Moorif iyo maaragtay muxuu ahay saarka tunto oo jiniyaal tima caddi iyo balaayaal dhahay farqaha ku wadataa. Kolley ninkii jinic lagu sheegay, ninkii lagu sheegay saar, kaasaa sixiroola ah. Annaga saanu u ognahay Khayre beeshiisuna ma xuma, dad ganacsada oo shaqaysta oo wanaagsan oo Soomaaliya walaalaheena waayo. Soo xabanteen ma aha. Qabshaxsadaa kow ka ah. Maalinkii uu arkay taangiga dhex maraya magaalada Baydhabo waa kii xataa Khayre qabshaxsaday. Simple as that. Marka meeshaas waxaa kaaga cad annaga iyo Khayre inaysan naga dhexaynin wax dagaal beeleed iyo balaayo iyo hirighirig inaysan naga dhexaynin meeshaas ka cad, oo annaga Khayre iyo annagu sinji aan wadaagno, sumad aan wadaagno, Soomaalinimadu ay naga dhexayso, uu Khayre yahay wiilkeenni, hadduu qaldoomana aan xambaaranayno.
Ninka sinji nacaybka iyo sixirka iyo faalka Amxaarada taangigeeda saqiirka ku laynaya waa mudane Farmaajo. Ninka quluubtiisa saacadda ay kaga dhacday 1991-dii waa Farmaajo. Ninka dembiga kufsiga lagu haayo ee gabadhii ay kufsadeen isaga iyo niman ilma adeeradiisa ay hadda ifka ku nooshahay waa Farmaajo. Ninka maalinba dhinac diyaarad u saaranoo sida eyga u garaf garaf leh waa Farmaajo. Warma been baan sheegay? Ninka Abiye la saaxiibay waa Farmaajo, Khayre maa. Soo marka walaalkeen Khayre, ra-iisul wasaaraheenna, waxaanu leenahay allianceigaada diyaar baanu u nahay. Kowdhe, dad aad u sharaf badanna beel ahaan waa kasoo jeedaa, dad ganacsada oo ahludiina oo la yaqaano oo Soomaaliyaad kasoo jeedaa oo ilaa ay Baydhabo nala degan oo walaalaheen aanu aad u jecelnahay. Kowdhe, qabshaxsadaa in adeerkaah oo Soomaalinimadii sinji wanaagga heerka uu ka gaaray maalinkii taangiga Baydhabo uu ku dhex arkay iyo caruurta la laynayo, qabshaxsada Khayrow, intuu ku ilaawo adiga laftirkaaga ku qabshaxsada, qabshaxdow kaa gidiye. Sabab waa sinji wanaagga aan dadkaagii adigaba kugu naqaano. Saas calaa daraaddeed walaalahayna waxaan leeyahay, walaalayaal reer Koonfur Galbeedow, Soomaali waa sumad qure, yuusan isku kaaya dirin Khayre, muxuu ahaa, Farmaajo oo sixiroolaa oo eedadiis sixirkeedii farqaha ku wata. Muqdishaay Baydhabaa tahay, Baydhabaay Muqdishaa tahay, weligiin miinaan kala irdhoobin, uurkiina weligiis isuma madoobaan, dhaaxaad isdisheen haddana ka walaalowdeen. Maanta nin dool ah oo deg iyo dam leh oo dadnimo aan lahayn yuusan isku kiindirin. Farmaajoon dadnimo lahayn oo duliya oo maqaar saara oo kalab ahoo Maraykan u shaqeeya, Farmaajo oo baloogyadii dalka ku iibsanaya genaraal 23 jir iyo 22 jir midkood ah oo ina adeerkiisa 25 nina iga haysataa Kenya oo tolkay ah aan kasoo fujiye baloogyada qaata. Ninka taagan, ninka taangiga habeen iyo maalin idinla dul taagan, ninka idin weeraraya weerar uusan ka fiirsan, ninka qabiilka heerkuu ka gaara Muqdisho qaraxa u qoray, qarax aan Ilaahay Muqdisho u qadarin ninka u qoray, ninka qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka heerkuu ka gaaray Cadaado oo iyadu isdifaacday, argagixisada iska saartay, ciidankeedii ay badbaadsadeen, maanta Nisa iyo Amxaaro rabo inuu ku laayo, kaasaa cadowgiina ah. Khayraa kuu soo haray. Khayre, annagu allianceigaada diyaar baanu u nahay, hana naga cabsanan. Vi är redo för din allians. Khayre laftirkiisa waxaa layidhi moogtaa af Norwegianku aad ugu fiican yahay, af Soomaaliga waa dhiba aha layidhi kawdhe. Laakiin Khayrow, atooranimada ka soo bax, mitun jakraa boortinimada ka soo bax, car isoo qabo, war naga tag balaayo bidaar dheere, bidaartaa rabtaa inaad nagu daaratid. Wallahi waa ku baloogaya mar dambe isoo qaba hadaa idhahda salaama qawlan barabrixim. Oo markaa nin bidaar la soo qabto soo bidaarta igu daaran maayo. Yaa iga ilaali, Turkiga saacaddan ma carari karee, ku soo qaban maayo. Oradoo nabad iyo nolol u tag, iyagaa bidaar le, ayagaa ku soo qabtaane, iga qaley. Soo marka waryaa, wallahi waa ku Cabaas, Cabaas waa ku baloogaya. Georgi muujeedin dhilooy uu soo qoraya. Aniga hadda waxaa dhaa mataqaanaa qofka caytamo Farmaajo baa taarnaa, Farmaajo waa Farmaajo, soo qabta, soo qabta, waa Farmaajo, balaa ku qabo. Wallahi bilahi talaa, qof Xasan Sheekh Maxamuud taageero maanta dhaqada Xasan Sheekh Maxamuud caynaysid wuu kuu qoslaa. Qof Sheekh Mukhtaar taageero maanta dhan hadaa caynaysid wuxuu ku leeyahay insha Allah waa la xoroobaa. Qof taageero Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa maanta dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur caynaysid aayaduu kuusoo daliishanaa. Qof Xaaf taageero haddaa maanta dhan Xaaf taageeraysid sax waayo kuusoo qoraa. Qof Farmaajo taageero xataa haddaa magaca Farmaajo soo qaadid dhilooy sharmuutoy uu bilaabaya. Waa cudurkii, waa cudurkii Farmaajo. Ilaahay wallahi bilaa xitaa waa igu qosliyaan aniga ruwaayada iyiin iyaga Laakiin isma ogo. By the way, ilma adeerayaal, Xaaf ha noolaado. Xaafow, Xaafow, waa ku taageeraynaa. Adeerkeenaa tahay, nin Soomaaliya tahay, Amxaara ma wadatid oo Kenyaati ma wadatid oo Burundi iyo Uganda noomaadan keenin. Xaafow, waa ku taageeraynaa. Annaga Muqdisho qarax noogumaadan qorin, laakiin Xaafow, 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 nin qurux badan faa'iido ma lehde, hanugu noqonin. Adeerow Xaafow, waa ku jecelnahay, dhibka naga daa, dharbaaxa meesha ka bilow. Wallahi hadduu booskaaga Mukhtaar ku jiri lahaa, mar horaa carrigoo dhan uu hagaagi lahaa. Maxaa ka qaldan duqa caawa? Ada Xaaf laftirkiisaan ma juujinayaa isuga. Xaafo, wakaas Shaakir kuu yimid, gacantu maanta aad is haysatiin. Yaa Sheekh Shaakir, Ilaahayga Qafuur Raxiimka keliya ka quwad badan. Adoo Shaakir haysta oo garabkaaga taagan yahay, adigoo Black Hawk Down ku sumadaysan, maanta markuu kuu niqniqeeyo Farmaajo Cabudwaaq kugu keeno kuwa xunxun oo dhar cagaaran wato oo maaragtay Amxara, war ha ka cabsanina. Wallahi anaa warka makalaakaliyaaga idin hay. Liyu Boolis haddaa dhahdin waa cararayaan iyagoo Liyu Booliska arkin. Waxa noocaasa ee 50 wiiloo Liyu Boolisa, 700 iyaga ah ay buurta maaragtay kaaraamardha saartay. War videoyada gadaal ugu noqda oo Xaaf u geeya oo Sheekh Shaakir u geeya. Waxaan Liyu Booliska laidin leeyahay nimankaneta makalaakaliyaagu reer Jigjigadaa makalaakalyaa dhadicay ku dhahay mataqaanaa? Makalaakaliyaagu ma muus ba may? Makalaakaliyaagu ma roodhiba? Liyuugu raamsado uu raaqaa. Marka makalaakaliyaa xunxun inuu maanta ma aragtay Farmaajadii ku cabsiiyo oo maanta villadii Cadaadaydna laga hayso, caqligal ma aha. War hooy, Baydhaba faraheenna ka baxday, Cadaadana ma ku daraysiin? Baydhaba albaabadii oo dhan isugu xiran yihiin. Islaantii dukaan fadhida oo askari uu soo agmaro, naar aadaa leek dhawee hooba inkoynta haa Sheekh Mukhtaar ooka ay ku jirtaa. Annagana difaacaasaan geli karnaa, ma hadhowta haddana dhihi karnaa ma aragtay free adeer Xaaf? War waxaasu kama baxno, dadnimo ma aha. Adeer Xaafow, meeshaa adig ka baxdid adiga oo miskiinnimadaada iyo quruxdaada aan iska kaa daadaawano, meeshaa ka baxdid, Farmaajo muxuu noo keena? Adaan ku weydiiye, in adeerkiisuu noo keena kan adiga ku-xigeenkaaga ee adduunka idinku qasay ee na walaaqay ee maaragtay Galmudug ay ka fariisan la'dahay, ninkaasuu noo keenaya. So marka caqliga halaga shaqaysiiyo. Adeerow Xaafow, nafis geli. Ha adeerow Xaafow, free kama bixi karno. Hadhowto waa inaan sawirka Mukhtaar dejiyaa oo hal isbuuco tacsiya galaa, kabacdaan sawirka Mukhtaar kusoo noqdaa. Kama bixi karno. Mukhtaar baa naga maqan, adigana ha raacin. Waxa la iska celiyo, dagaal maba loo baahnaba in la galaba. Amxaar hadday dagaal soo qaado waa la iska celinaa, laakiin ku noqo ma aragtay, ku noqo Villa Cadaado. Villa Cadaado annagaa leh ileene, ma Farmaajoa noo dhisay Villa Cadaado? Annagaa samaysanay. War Ilaahay amuurtiisa badana, ma villada dhamee Galmudug lagama aragtay xukuma? Waraa adeer Xaaf, adeer Xaaf ha layga gaarsiiyo, adeer Xaaf ha layga gaarsiiyo. Adeer Xaaf wuxuu wado wax loo bogi kara ma aha. Sharciga ayaa ku qabaayo Marwo Axmed Qalile. Sharciga qabanayo keewa marka? Kan Farmaajo miya mise sharci caadi? I don't understand. Dhulkayga hala difaac haddaan la dhaho dembi miya? By the way, waxaan idiin sheegayaa Farmaajo sixiroole, Farmaajo qabiiliste, Farmaajo qalbi madoobe maanta wuxuu sameeyey, Farmaajo qarax iyo bug, Farmaajo danley dekadaha iibiyo. Maantuu baloogyadii shidaalka, hadda sirtaas way soo bixi doontaa, hadalkeedu sax buu ahaaye dhihi doontiin Soomaali Maxamedey. Saad isku raacdaan baan aqaanaaye, beritol aad sacabka ii tumi doontiin maad joogtaan. Baloogyadii afar ilma adeeradiisa ayuu kusoo badashay oo ciyaal garaabadii Gada laga aruuriyey ee Baydhabo iyo Kismaayo loo hubeynaaye ah buu Ilaahay wuxuu usoo diray Kenya. Markaasay duqoo dariskeena oo Abkowxaashi la dhaho wuxuu yidhi hadda ka hor gaari dameer aan waa liigay. Waryaar reer Xamar yaqaan, intaan gadaal ka qabsaday aan gaari dameerka liigay. Markaan liigaan dhulka fataq dhahay. Intay fiiri waxay yidhi ayaaya ya gabartaan xumo dhinaxoo gabartayda naf yaraa ma quraanshaa. Hadda anigu waxaan leeyahay ciidankii Farmaajo ee generaalka 23 jir moo mise 22 jir moogii uu ku jiray, naf yaraa ma quraanshaa. 10 nin oo Kenyaati intay u timid qoryihii ka gurtay. Soo baxaa la yidhi, hayay dheheen, waa raaceen. Marka nimankaasaa waxay uga qaalisnaadeen wax walba oo kale Farmaajo. 10 koola dhuuq iyo ma aragtayay baloogyadii shidaalka, 10-ka koola dhuuqa ilma adeeradiisa uga maaragtay qaalisnaa. Waa ku salaamay, fariintu way ku dhaaftay, laakiin ayaanay fariinaan Cadaado kuugu dhiibi rabay. Adeerkay Xaafaan rabay inaan caawa aan karbaasho, ma fahamta? Marka fariintu waa ku gafta.
Laakiin waa ku salaamaya inkastoo Black Hawk Down aad tahay, adiga laftirkaaga mushkila malaha. Soo marka ilma adeerayaal, waa Farmaajo, waa waxa meesha yaalla, wax ka jiraa ma jirto. Waxaasoo dhan waa iska wada finish. Meeshaan Farmaajo wuxuu yimid shidaalka intuu gadaay inuu dil nagu mashquuliyo iyo Amaxaaro. Farmaajo wuxuu kursigaas ugu fadhiyaa intuu isaga kursiga ku fadhiyo. Kolay hadda wuu ogaaday soo noqod inuusan jirin. Kow dhaha waa wuxuu Khayro u xagxaganayana in uu dekadaha iyo adduunka intuu iibsanaya annaga dagaal nagu mashquuliyo oo makalaakaliya iyo Ethiopia. Okay, Ethiopia without any interest ma laga yaabaa inay ciidankeeda gal ay keento Cadaado? Waaba joogaanba jaa. Waxay ka helaysaa markaa danii sheegaa. Ethiopia wuxuu fiina abadan uu ugu saxiixay laba dekadood. Labada dekadood ee u saxiix mid waa Baraawo. Labadaas dekadood ayay ku gadanaysaa. Number two, Ethiopia maxay tahay interestka ugu jira Ethiopia? Interestka labaad ugu jira waxay tahay shidaalkii Soomaali Galbeed ee aan 100-ka sano u dagaalamaynay ayaa hadda furan. Shidaalkaas Ethiopia waxay rabtaa 5% Soomaalida siina intay tiraahdo inay inta kale iyada jeefka ku shubato. Okay, what will happen hadday Soomaalidu israacsanaato oo hadda saan nahay aan ahaano? Taas markaas waxay fududaynaysaa in Ethiopia Soomaalida kii ku dhashay Cadaado, kii ku dhashay maaragtay Ceeldheer, kii ku dhashay ma aragtay Jabuuti, kii ku dhashay Hargeysa, kii ku dhashay Burco, kii jooga Laascaano, inaan wada orodno hal mar oo aan dhahno tolla ay shidaalkaygii galbeedow. Taas hadday Etoobiya ku timaadana iskama kaaya celin karto. Ilaahayga Qafuururaxiimka ah ayaa Etoobiya u dulleeyey Soomaali, waayo gardaray Soomaali ku haysataa. Soo marka as long ay Etoobiya xuduudihii Oromiya ay kusoo gudbayaan Soomaalida oo Baabili Soomaali lagu laynayo, war Khayrow Ilaahay ku qarib, Khayrow Ilaahay ku qarib. War Khayrow, Baabiliyaa degan, wiilashii Karanle kaaraha isu dhigi jirayaa degan. Allah, raggaas Baabili ka yimaada Soomaali markaad ku hadashid iyagoo federal police, wallaahi dagaal kastoo ku jirtid iyo dhibaato kastoo ku jirtid lagama yaabo inay qabaleyga ku geeyaan. Waa Soomaaliya ay ku leeyihiin gobonnimada ay qabaan. Maanta Oromo ay difaac u yihiin, albaabkay u taagan yihiin. Khayrow allow ku qarib. War Khayrow, qabiilka iyo qabyaaladan quruntay ee Farmaajo caloosha uga buuxdo intaad noogu ficlootid maad Soomaali weyn midaysid. War Khayro miyuusan ahayn horta nin karan la? Maxaa ka qaldan? Waa kaa samri la'ah Khayro, waa kaa samri la'ah, waa iska kaa daba qutubaya, mushkilo ma lah, mar unbaad garan doontaa. Marka Baabili markii Soomaali lagu laynayo, markii dhinac walba Soomaalida lagu laynayo oo dhinacan kale ee maaragtay Mooyaale Soomaalida xadkeeda lagu soo gudbayo, haddii uu Etoobiya ciidankeeda ay ka bixisan, Etoobiya wax faa'iida uguma jirto. Saas calaa daraadeed saxiixa Etoobiya waxaa ku jirto in uu Farmaajo dulleeyo dadkan koonfurta degan, ha noqoto Cadaado, ha noqoto Gaalkacyo barkeed, ha noqoto maaragtay Baydhabo, ha noqoto Muqdisho, inuu ka dhigo Farmaajo mid dhintay oo aakhare uu u diru ka samray iyo mid isaga u duleysan oo la mid ah ninka naga cilmiga badan, wadaadka naga cilmiga badan, muxuu magaciisii, Owliyow. 1900 2000 ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku bartay magaalada la dhuhu yiri Malaysia, isaga oo diyaarinaya master. 1900 2000, 1900 ilaa iyo 2000 meeqa waa marka? Waa 100 sano. Waxaa ku dartaa 18 sano, 118 sano. Salaama qoola barabaraxiim. Jaamacadda masterka meeqaa lagu diyaariyaa qofka ugu yaraan markuu 25 sano jiro? Okay, waraa kaale waaba laga daran yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeqa sano jira isaga? Yaa 95 sano oo isku xiran ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu diyaarinaya shahaadada masterka. Iga cilmi badan yaa, laakiin wejigiisa 40 jir camal uu egeysay. Waxu jiraan anagaa yaab aragnay. Owliyo naga cilmi badan, zaaid uu nooga cilmi badan yahay. Second, dhalinyaradiyaan ku noqonaya marka oo la dhahayo Owliyo aan soo xasuusta, moogtahay adigaba xisaabi, yaa laygu qoslin walaalayaal, waa hadal saxa. 1900 2000 ayuu Malaysia oo magaalo ah, yacni arrinka waa arrin soconaya oo macquula. Malaysia hadda wadan waaye, laakiin annaga maxaan ka ognahay 100 sano ka hor Malaysia inay magaalo ahayd? Owliyo naga cilmi badan, Malaysia oo magaalo u yaqaana, isagana waa laga sii daran yahay. Ninka 95 sano diyaarinayay shahaado mastera ah kasii cilmi badan oo ah siyaasigeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 95 sano hal shahaado diyaarinaya.
Waa arrin waa ka diroo dibidha si aa u qaadna garan mayno. Way naga cilmi badan yihiin dadkaasu, lama tartami karno. Awliyo iyo qoomkiisu waa dad naga cilmi badan. Maxaabiisa waxaa laga keenayaa layidhi Aasiya, waa dadka xabsiyada waqtigooda soo dhamaysta. Let me give you evidence. Hal caddeynaan ku siinaya. Reer Farmaajo shocking ay ku jiraan mogta. Dadka hadduu Farmaajo soo daynayo oo owliyow oo Malaysia oo magaalo ah ogaay oo hadda dad xabsiyo kasoo daynayo, dad baa nooga xiran wadamo badan. Kow waxaa ka ah wadanka Mauritania, Tanzania, wadanka kaloo afka Bortugiiska ku hadla, iyagana magacooda ma xasuusto. Dadkaas maxaa loo soo dayn waayay? India haafaa la soo daayay, aaw haafka kale ma isweydiisay? Haafkaasi waa haafkii dhammaystay waktigii xabsiga. Iyagaa waqtigooda dhammaysteen, faamiliyadoodiyaa ma aragtay tikidhadii mayba usoo diri waay. Igu sawiraa ka dhacda marka. Curyaan miya? Haa, igu sawir. Calanka miya? Haa, igu sawir. Kaala iska arag, wadani baan ahay ay ka shidan tahay. Marka haddii run lahaayo waa kaasaaye. How can you write a pussy when you are a woman? Maryan Cabdi, adiga dhan qof waxaa tahay upside down ah. Let me tell you that. Mise kelimadda ayaadan garanaynin aad soo qortay oo waa lagu soo dhiibay. So tell me, haddaadan luuqadda Englishka aqoonin, anaa Soomaalinimo kuugu turjumaya. Kelmaddaas kuguma habboona adigoo qof dumara. Reer Farmaajo shocking aa ku dhacay. Soo marka haddii adiga aabad tahay quwaddaas aad leedahay oo intaad taleefon dirtid aad leedahay hal iisoo daaya maxaabiistayda, aawa ku Chile ku xirnaya, aawa Tanzania kuwa ka buuxo, aaway Mauritania dhalinyarada kasoo qaylinaysay, aaway kuwa Hindiya aad ku reebtay, aaway? Mis weydiisa. So this all is fake. Waa wax wada been iyo turufa. Waa 1900 2000 magaalada Malaysia. Sheekada dhan halkaas kasoo qaad. Marka wax alla wax igu sawir ah 1900 2000 waay. Waa wasiirkii waayey lacag uu korontada kaga bixiyo hay-adiisa, guriga hay-adiisa ee ku shaqaysato, xafiiskiisii lacag uu kaga bixiyo koronto ayuu waayey. Ilaa iyo habeen 6dii subaxnimo may tiri gabadhii naga cilmiga badnayd walaasheen cilmi badan ayuu taleefon u dirtay, taleefon usoo diray. Xafiiskiisa koronto lagu haystay oo korontada inuu laga gooyo khatar ugu jiray. Maalinta ku xigta muxuu sameeyey? Isla wasiirkii ayaa diyaaradaha xawliga u socdo noo soo gadayay. Waa 1900 2000 magaalada Malaysia. Marka waxaan oo dhan waa shocking iyo film. Marka lagu leeyahay Al-Shabaabaa soo qaqabtay, fiiri wiilasha formalkooda, soo raadi waalidiintood, adiga investigation ku samee. Hal maskaxa meeshaas kaaga soo baxaysa in dhalinyaradaas ay tahay dhalinyarada qabaa'ilada yaryar ee masaakiinta ee la tabaynin ama kuwaan layska qaqarxinayo camal intii lasoo qaqabtay meesha lagu soo aruursaday. Waa 1900 2000 magaalada Malaysia. Taasna xaggaasaad u diraysaa, yacni qaraxa Muqdisha laga soo sameeyaa. Number two, Khayre naf kasta meesha maxaa la dhihi jirahaa, neef kasta shilkuu isdhigo ayaa lagu qowracaa. Taasina waa mid. Maxaa ku caddaynaya? Horta Farmaajo waa nin waalan. Exactly. Sixirka isaga uu walaaqayay ayaa isaga dardaray. Leesh? Laannahu mushriga ma faa'iido. Qofka markuu mushrig yahay uu Ilaahayga abuurtay uu shirki geliyo ma faa'iido. Farmaajo wuxuu ku fikiray in Xaliimo Yarey la garaaco, dhowr midfac lagu dhufto si aysan u hadlin oo aysan u qorin dhammaystirka, ma aragtayay, sharciga dastuurka doorashooyinka. Sabab haddii la dhammaystiro 2020-ka Farmaajo soo noqodkiisa ayaa adkaanaya. Waa sheekadii Helson mu ahaa ninkii lagu sameeyey ee UN ta. Maxaa Baydhabo dadkeeda loo laayay? Markuu yiri maxaa lagu sameeyey? Madaafiica lala dhacay. It's the same thing. Yani islaanta Xaliimo Yaray ahayd ee Farmaajo kabaha ka dabwaday kamuusan xishoone, nig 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 aa lagu siiyey. Okay, maxay ku suurta gashay marka? Waxay ku suurta gashay baa waxay tahay in Farmaajo markii horeba adiga uu kuu fikiray, meel walba wuxuu u dhiibtay mid isaga ina adeerkiisa. Okay, qaybta hubrididda yaa u qaabilsan Farmaajo? Waxaa u qaabilsan Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Madax Jibiye.
So marka Zakariye Farmaajo telefoonka loo ka wacaa, "Do that." "Okay sir." Xaaladdu marka waa xeelad maafiya. Okay, mid kale aan kutusinaya. Ilaaha u naxariisto walaalkeena Cawil, waryaheennii meesha lagu dilay. Cawil wiil la waraystayaa jira, Ilaaha u naxariistay, markuu dhintay wiilkaas hadalkiisa dib u raac. Ani ma aqaano Soomaalida investigationka aad iyo aad ay ugu xun yihiin, laakiin I feel myself inaa aniga ku fiicana investigationka. Sababta investigationka aan ugu fiicana ma kuu sheegaa? Filmaanta action advantageka waxaa fiirsadaa Maraykanka, yes, idinka hoos bixin, yani jaamacad uma gelin tartiibkoo Netflix. So marka waxaa la sameeyey markii Cawil uu galayay 5 daqiiqo ka hor, wiil kale oo wariye miyaa ma ogi, journalist miyaa ma ogi, oo wax qorqoro ayaa soo baxay. Parkingka ayay isagii Cawil isku dhaafeen. Saasta Cawil uu u galay ma fariisan, qaraxi baa dhacay. Okay, sababaa kuu sheegaya marka programkii uu Cawil wadi jiray magaciisa ma iisoo qori kartiin Soomaaliya? Programkii Cawil uu wadi jiray, "Brush your teeth, please. I think I have the most beautiful teeth." Hal xatee goos oo madow ma igu jiro. But what about you? Ganfuurkaagaa mindi mindi u egba, Farmaajaad u egtahay. Waa lagu balooga, brother. Haddii kale gabdha xaamilooyina igu jiro meeshan oo i dhegaysanayo oo walaalaheeyo Soomaaliya ilmihiia kasoo dhacay ama cunug adiga camal ay dhalayaan oo Farmaajo oo af eg, cunug Farmaajo afkiisoo kale intan geenina. Dood Wadaag, exactly. Barnaamijka Dood Wadaag inta uuna bilaabin ka hor, walaalkeen Cawil meeqa sana ayuu joogay Muqdisho? Meeqa ayuu tagaaya kasoo noqonaya, Nairobi tagaaya kasoo noqonaya? Maxaa keenay Dood Wadaag markii lagu soo qaatay xilqooyinkii Farmaajo quseeyey in la qarxiyo walaalkeen? 1900 2000 magaalada Malaysia Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa jooga. Ara Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, adigaa haddaa dhimatid wallaahi bilaa lagu cadaabi maayo. Mar badaadan ogeyn lagu dhaho waa gadata, mar lagu dhaho 100 salaad hal shahaada diyaarinaysa, dembiga lagaa galay Ilaahay la og. Cabdiraxmaan Cabdishakuur salaadii soon gactee iska dhaafo, dembi ma laha aakharo. Soo marka Dood Wadaag markii lagu soo qaatay Farmaajo arrimihiisa, qaraxan ayaa dhacay, Cawl ayaa dhintay. Number two, markii uu yiri xildhibaankii hadda la dilay ee reer Kaaraan ahay, magaciisa halkaas iigu soo qoray isagana Deeqof. Reer Farmaajo, they are too much. Qof dumar ayaa waxay soo qoraysaa dhilo. What's wrong with you? Adiga dhan waxaa kugu filan inaan ku rahdo, do you think yourself? Adiga ma waxaa isku malaysaa yacni, oh, qof kastoo dumar adiga camal maa u malaysaa inaan ku dhaha adiga dhan kugu filan? Aniga baryahan dambe ma ogtahay waxaa la isoo siiyey aviisa ah wax alla wixii Farmaajo Farmaajo kasoo uro, sida Farmaajo camal umantaga baloogaa la yiri mogta sharciga qore. Soo ii sheega xildhibaanka magaciisii, siyaasigeenni Ilaaha u naxariisto, magaciisa iisoo qoro walaalayaal. No shit, qof kalaan si qalada u baloogay. I'm sorry kugu dhacday. Kaana naclada adigana haddaan ku helano. Iisoo qora xildhibaanka magaciisa walaalayaal, iisoo qora xildhibaanka magaciisa. Intaasa raba inaan ku darsaday xildhibaanka mishinkiisa, Boqor Ismaaciil Boqor. Okay, xildhibaanka meeqa sana ayuu baarlamaanka Soomaaliya ku jiray? Meeqa sano ayuu Kaaraan deganaa, Kaaraanna Al-Shabaab ay joogtay? Meeqa sano ayuu siyaasadda ku jiray? Isu miisaam say ku dhacday markii uu ka hadlay lacag la-aanta iyo dhibaatada lagu haayo ciidanka, markii uu ka hadlay xaqdarrada dowladdu ay wado, meeqaa kasoo wareegatay? Hadday ugu badato inside of the week uu isaga hadlay, isla isbuucaas ayaa lagu toogtay. Ma Shabaab baa toogtay? Shabaab hadduu tooganayo miyuu la'aa? Maymuusan la-een Farmaaja Shabaaba marka. Okay, hal meel kale kasoo qabsa marka. Maxaa markii uu rabo Farmaajo inuu safar khatar ah sameeyo oo uu rabo inuu Farmaajo waddanka wax weyn ka qaldo, muxuu qarax annaga dhanna waalo Meeqaa ku dhimatay, meeqaa ku dhimatay, meeqaa ku dhimatay aan nidhaahno, muxuu u dhacaa? Mas weydiisa adiga mar walba qaraxi Zoobe intuusan dhicin ka hor maxaa dhacay Soomaaliya? Qaraxi Zoobe intuusan dhicin ka hor maxaa dhacay? Iisoo qora wixii dhacay. Dhacdadii dhacday qaraxi ka hor oo Zoobe muxuu ahaa? Ma xasuusatiin? Baabkan maa ka baxdid oo haddaana ka bixin maxay ku samayn kartaa? Kaneeca waxay tiri, yaa layiri, markabow haddaanan kaa degin, markabow haddaanan kaa degin. Kaneecaa tiri. Iisoo qora wixii dhacay. Dhacdadii dhacday maxay ahayd? Habar Gidir weydii, dadku iska waalayiin. Dhacdadii dhacday ma xasuusatiin qaraxi Zoobe ka hor? Maskaxdaada dib u celi, qarax kasta xisaabi, fiiri. Qaraxi hadda daraad ugu dambeeya meeqaa ku dhimatay? Aan u bixiyay aniga qaraxyade, meeqaa ku dhimatay? Goormuu dhacay? Heshiisyada marka lasoo saxiixay, markii wax la qasay, marka baloogaaga la saxiixay, marka shidaalkaaga la bixinay, marka laguu diidan yahay dastuurka doorashada in la dhamaysto, marka la rabo Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur radiallahu canhu in la aamusiiyo ama wax qasab looga dhaadhacsiiyo waraaqdan ii saxiixa la dhahaba, qarax baa hawda looga gidiyaa. Okay, ma is weydiisay adiga ka shacab ahaan, ka Soomaali ahaan, sababta qaraxyada hadda ay kuugu bateen ee waagii hore aadan qarax u lahaan jirin? Okay, Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu joogay, qaraxyadu sidan mayna ahayn, way dhici jireen, laakiin boqolka hal maray dhici jireen. Xaaraan qofka markuu xaaraan ku dhasho garac yahay, hooyo ku qamaama moogta. So marka walaalayaal, adiga Soomaaliga intaa keligaa meel fariisatid iska fikir. Waxaad tirahdaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay jooga, maxay qaraxyadan u dhici waayeen? Maxay dagaaladan u dhici? Maxay tahay amxaaradan aroodin? Anaa hadda ku fahansiinaya. Marka walaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay in kursiga intuu ka dego uu si sharaf leh ugu soo noqdo, laakiin Farmaajo laba miduu taagan yahay: ama dalka dhanaan gubayaa oo weliba koonfurtanaan baabah ka dhigayaa, ama kursiga ayaan xoog ku yeelanaya. Dagaalkiisa dhan waa intaas. Shidaalkan la iibinaya iyo hantidan, muxuu yiri ninkii farmaajeysnaan jir weligiis? Farmaajo yiri 3 bilyan buu shidaalka ku iibiyey, Soomaaliya hub buu ku iibsanaya, idinku laynaya. That is all. Intaas waa waxa meesha yaalla dhan. Soo marka adigaa waxaa lagaaga baahan yahay, bal haddaad rajo ka leedahay inaad dalkaaga ku noqotid, haddaad rajo ka leedahay in calankaaga aad ku noqotid, inaa adiga dibdib u fikirtido. Qabiiliiste danaysta dekadaha iibiyo dalkeena beeciya, dulli boorsooyin noo soo qaatay, nin dhiigga dadkeena rabaa inuu saas u dhex tibaaxo. Soomaaliya talamaynoo haya. Hadhowtiya Soomaaliya waxay ku leedahay markuu dagaal sokeeyo dhaco oo qacda layska gidiyo oo dalku uu baaba'o, reer koonfureedku dowlad ma rabaan. Dadka dega Gaalkacyo iyo Cadaadi iyo meelahaas iyo dadka dega ma aragtay ee Baydhabo iyo meelahaas ayaana kusoo qabanaya, dowlad ma rabaana lagu dhihi doonaa. Hadda ma adigaa dowladda diidan mise dowladdii baa ku diidan? Tanoo kale ayd wixii 29 sano ka hor dhacay. Haddana sheekadu markay isa sii raacaysa maxay tahay? Markay Puntland dhalinyaro reer Koonfur Galbeeda ay xabsi iskaga gurato si bilaa su-aala, taasina waxay caddeen u noqonaysaa inay howshu ay adag tahay oysan fududeen uu rabo dalkan inuu ku celiyo Farmaajo 29 sano ka hor. War ma koonfur baa dowladnimada diidan mise dulmigay diidan tahay iyo dubaabadaha Amxaarada loo adeegsanayo? Midda kale, Farmaajo sheekadan uu sheeko cusub maaha. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii South Africa intuu kasoo kareystay diyaarad la dhacay Hargeysa. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii Etoobiya heshiiska kula galay in uu xabsiile geysto oo uu ku xirxirto Mingisto kula saaxiiba. Soomaali darteed ayuu Mingisto kula saaxiibay. Walaal, warka Kenya waa soo gudbiyo, maxaa dhawaay? Saaxiibtay ayaanaan soo qabanaya, iga qalay warka Kenya daay dheeraan ka hadla, gadaal igu celin. Ayaanay gacanta ma kuu taagnay intaan kaa soo qabanaya inaad eray dad kale gacanta u taagan tahay, muslim kale ah inay hadlaan rabaan, laakiin waxaan garanaya maku jiro, kulligood waa tuuraya. Taladaasna Xamdi Gacalaan ka hele. Walaashay Xamdi Gacal sharaf badan waxay dhahday waa ku soo qabanaya Cabaas.
Gabdhow.